Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkii saddexaad ayayna ku guda jirnaa oo aan si toosa ugu tabinayna dagaalka guud ahaantiiba ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Caawa sheekadu waa culus tahay. Meeshii igu soo orod ahayd oo wax kasta la iska samaynaya hadda waa ka gudubtay. Dowladdii Iiraan ahayd war ayaa ka soo baxay, waxaana ay xaqiijiyeen geerida hogaamiyihii ciidamada Basij, Qulaam Rida Suleymaani, sargaal cabqari ahaa oo muddo ka shaqaynayay ciidamada, islamarkaana ahaa marsoobax la yaab lahaa oo si fudud ciidamada Israa'iiliyiintu ay u qaarajiyeen. Israa'iilna waxay caawa ku dhawaaqday in ay markan yoolkooda qaarijinta ay dul saaran tahay Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei. Waxay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya oo aynu gaari doonno oo nimankan Iiraan la yidhaahdo lagu soo qabqabanayo dhammaantoodba waa in la qaarijiyo Mujtaba Cali Khamenei. Ninkan oo tan iyo markii la caleemo saaray oo xilka aabbihii loo cimaamaday aan fagaarayaasha lagu arkin. Haddaba suuragal ma tahay ninkaasi meesha uu ku sugan yahay si fudud inay Mossad u soo heli karayso? Warbaan arrintaasi idinka sii doonaa, goodinta labada dhinac ka soo baxaysa iyo weliba aarsiga ay doonayaan nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta oo hadda odhanaya wax dambe oo haray ma laha oo aan ahayn in si dhaba dagaalka uu isku sii fidiyo. Madaxweyne ninka la yidhaahdo Donald Trumpna caawa waxa uu u faanay si aan la arkin oo aan la maqal. Waxa uu leeyahay ciidamadii Iiraaniyiintu ay lahaayeen waxba kama jiraan caawa wixii ka dambeeya. Maraykanku waxa uu gaaray yool aad iyo aad cajiib u ah oo ah ciidamadii nala dagaalamaya inaan meesha ka saarnay. Talo maxay samayn doonaan, buu leeyahay gaashaanbuurtii NATO oo dagaalka nagu fiirsaday. Canaan kale ayuu caawa nimankaasi duldhigay. War baan idinka sii doonaa iyo qoraal taxliili ah oo laga sameeyay warkiisii caawa. Intaa waxaa raaci doona Erdogan oo hadlay iyo weliba duqaymaha oo sii socda, Kurdistaantii Ciraaq ahayd, magaaladii Baqdaad ahayd, wadankii Boqortooyada Sacuudi Carabiya caawa waxbaa helay. Waxaa sidoo kale la yaab leh in markii ugu horeysay ciidamada Xisballah ee ka dagaalamaya Lubnaan ay adeegsadeen gantaalka Khaybar 1 oo ay ciidamada Iiraaniyiintu horey u isticmaalayeen. Xaggee u maray gantaalkan? Caawa ayaad ku ogaan doontaa barnaamijka. Waxay aamusnaadaan ilaa iyo galabta. Dowladda Iiraan goor dhoweyd warbay soo tuureen ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu. Waxa ay tilmaameen Gulaam Arida ninka la yidhaahdo oo Suleymaani loo yaqaanay guud ahaantiiba dunidanu ka xijaabtay, oo warkii maanta ay sii daayeen Israa'iil waxauu noqday mid biyo kama dhibcaan ah. Waxayse su'aali ka taagan tahay sidan fudud ee loo helayo mas-uuliyiinta sarsare, taliyaasha ciidamada iyo weliba raggii xasaasiga ahaa ee waddanka Iiraan marle aragga ahaa. Maxay tahay sababta kawaadir si weyn milatariga uga dhex muuqanaya muddo fog oo fog hadda si fudud in loo gaaro ay iska bannaanyaal noqotay? Waxaa la dilay saraakiil kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ciidamada kacaanka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa milatariga, haddii ay noqon lahaayeen hay-adaha kala duwan ee sirdoonka, haddii sidoo kale ay qayb ka noqon lahaayeen xitaa wasiirkii gaashaandhigga, ninkii Casiisi la oran jiray mucjisada ahaa, waa lagu tegay. Oo dhammaantood Iiraan waxa ay dhigeen luxudka markii gantaalaha Israa'il ay ugu tageen meelo ay kow ka tahay magaalada Tehraan, oo hadda calaamad su'aal ay saaran tahay. Talow ma ciidamada lagu dhex jiraa? Ma siyaasiyiinta sare ayaa laga dhex qaraabanayaa? Xaggee xogtan hoose oo aadka u adag in la heli karay bannaanka loo keenay? Intaa markii ay ku dhawaaqeen ciidamada ilaalada kacaanka taliyihii Basij, ninka la yidhaahdo Qulaam Rida Sulaymaani, in la dilay, waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil. Isna waxa uu leeyahay dunida mar kale ayaan mucjiso ka dhigi doonaa, oo waxaa hadda diiraddu ay noo saaran tahay Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei. Ninkaas in la qaarajiya mooyaane ma jiraan, bay leeyihiin, wax dambe oo la isugu iman doono. Dhawaqa kale oo aan sheegi doonana waa ninkaasi in lagu baxay. Israa'iil ayaa caawa sidaasi odhanaysa. Telefishinada uu ugu horeeya Aljasiira ayaa haddaba xogtan caawa wax ka qoraya. Aan idhaahda wargeeska Ra'yulyowm ayaan xogtan ka soo qaaday. Waxa uu leeyahay.
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay wadi doonaan raadinta iyo weliba ka taqallusida hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ee dhowaan uun xafiiska soo galay, Mujtaba Khamenei, kaas oo si fagaaro ah aan loo arag tan iyo markii uu talada la wareegay kadib geeridii ku timi aabihii oo la khaarijiyey 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Febraayo, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay iba fureen dagaalka soconaya maalintii 18aad ee aadka u adag, waa sida ay leeyihiin. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in cid kasta oo khatar ku ah nidaamkooda la beegsan doono, isagoo adkeeya in aysan jiri karin cid ka baxsan doonta bartilmaameedyadooda. Dhinaca kale, ciidamada kacaanku waxay xaqiijiyeen Qulaam Rida Suleymaani inuu xijaabtay. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa madaxii Baasij, kadib weerar ay ku tilmaameen argagixiso oo Maraykanku iyo Israa'il ay fuliyeen, sida ay qeexeenba. Bayaanka ka soo baxay ilaalada kacaanka waxaa lagu yidhi in ninka la dilay uu door muhiima ku lahaa dhismaha iyo horumarinta ciidanka Baasij, oo ah ciidan si gaara looga qadariyo waddankaasi, islamarkaana kaalin weyn uu ka qaatay taageeradii bulshada iyo barnaamijyada horumarka siyaasadeed ee waddankaasi tan iyo dagaalkii Ciraaq iyo dhexmaray dowladda Iiraan bilowgii 80-aadkii, wax yar uun kadib markii kacaankan dowladda Iiraan uu ka curtay magaalada Tahraan ee Ruuxullaahi Alkhumeyni uu talada waddankaasi la wareegay. Sidoo kale waxa ay hay-addu ka digtay, baa layidhi, in weerarka uu sii xoognaan doono, go-aanka shacabka Iiraanna uu ka badan yahay iska caabin, iyagoo ballan qaaday in ay ka aargudan doonaan dhiigga saraakiishooda la laayay in uusan noqon doonin hudur, waa sida ay iyagu tilmaameen. Horey ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay in ay dileen weerar ka dhacay Tehraan, iyagoo tilmaamay in howlgalkaasi uu ku salaysnaa xog sirdoon oo aad ugu qatantay bartilmaameedka ay heleen, islamarkaana uu qayb ka yahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashaanbuursanaya iyo dhinaca Iiraan oo ka soo horjeeda. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha qaarijiga ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in weeraradaasi aysan weyqi doonin nidaamka dowladnimo ee qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Iiraan uu si buuxdo uu leeyahay u sii shaqayn doono, inkastoo la dilay hogaamiyaal sarsare oo ay ku jiraan ninkii ugu sarreeya waddankaasi ee laga hebaysan jiray, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Iiraan weli kama aysan hadlin nolol iyo geeri tii uu caawa ku sugan yahay Cali Laarijaani, jenaraalkii faylasuufarka ahaa ee amniga qaranka dalkaasi gacanta ku hayay, kaasoo Israa'iil ay ku tilmaameen in ay dhegta dhiigga u dareen, waa sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kale, Trump ayaa isna hadlay oo waxa uu leeyahay ciidan dambe oo Iiraan ay leedahay oo la inagu xuuxiyo ma jiri doono. Dhammaantii waxaynu ka dhignay hal baxsaday, hal dhintay, hal balanbalay, hal mushkilad la nool iyo hal kale oo aan xaaladiisu la sheegi karin. Isagaa sidaa odhanaya. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, iyana gantaale ayay asqada uga dhigayaan gobolka Bariga Dhexe, oo meel walba cataabka iyo cabashadii Carabta ayaa ka baxaya, oo waxay leeyihiin waxa inagu dhacaya wax la qaadan kara haba yaraatee ma jiraan. Laakiin Trump tooq iska daaye, meeshii ugu sarraysay ee faana ayuu caawa la soo baxay, isagoo weliba si aad iyo aad u adag dharbaaxyo kulul ugu dhuftay gaashaanbuurtii NATO, wadamada waqooyiga badda Atlantikada jooga ee ku midoobay in ay isdifaacaan. Waxa uu leeyahay dagaalka nagu fiirsateene, ninba maalintiisa ayaa waalo loo tumi doonaa. Wargeysyada Carabtu waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay si buuxda u burburiyeen awoodda militariga Iiraan, isagoo intaa ku daray in Washington aysan hadda u baahnayn wax taageero ah oo uga yimaada xulufadeeda. Trump ayaa dhaleeceeya wadamada gaashaanbuurta NATO ku bahoobay, isagoo ku eedeeyey in dalalka xubnaha ka ah oo ay ologa ahaayeen aysan u diyaar ahayn.
Inay ka qayb qaataan howlgallada militariga ah ee ka dhanka dowladda Iiraan, inkasta oo ay taageerayaan mowqifka Maraykanka ee diidmada hubka nucleerka ee dowladdaasi Iiraan, buu yidhi. Waxa uu tilmaamay inta badan dalalka NATO ay si cad u sheegeen inaysan doonayn in ay si toosa ugu lug yeeshaan dagaalka, taas uu ku sifeeyey xiriir hal dhinac ah oo Maraykanka uu ku bixiyo qarashaadka ugu badan, balse uusan helin taageeradii uu mudnaa maalintay ragga ishayeen. Waa Maraykanka maalinta dagaalka ragga. Waxa uu leeyahay NATO sidii aan ugu hambaynay inoogumaysan lisin. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka militari ay gaareen, waa Maraykanka, guulo marla araga oo taariikhdaasi oo keliya ay u qormi doonto Maraykanka, ninka keenayna uu isagu yahay, oo ay ku dhaadan doonaan jiilal dambe oo Maraykanka ah. Talo hadalkaasi ma runba? Isagoo xusay in la burburiyo ciidankii badda, cirka iyo ciidankii difaaca hawada ee Iiraan, islamarkaana la tirtiray hogaamiyaashii sare, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Trump oo ka hadlaya shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad ee Washington waxa uu yidhi, waxa uu qeexay in Maraykanka gebi ahaantiiba cirib tiray ciidankii dalka Iiraan, islamarkaana uusan u baahnayn wax gargaar ah oo la xiriira howlgallada ka socda gobolka ama ilaalinta, buu yidhi, marinada badda, iyadoo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayna cadowga madaxweynuhu uu baxaye uu lahaa war xitaa Shiinuhu muu gacanna siiyo. Trump ayaa intaa ku daray in xulufada Maraykanku ay ku guulaysteen imtixaankii taageerada, isagoo xusay in Washington aysan ilaabi doonin mowqifkooda. Waaya Trump mararka qaar hadalladiisa durxulka siyaasadeed ayaaba ka daran kuwiisa bareeraha. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal caalami ah oo saddexaad weliba, balse ciidamada Maraykanku ay beegsanayaan dhammaan bartilmaameedyada muhiimka ee Iiraan, islamarkaana howlgallada militari ay si dhaqsa leh loo baabi'in doono oo weliba waddankiisa ay guula gaari doonaan. Marka uu Trump intaas leeyahay oo waxaad aragteen caawa uu ka sheekeeyey ninkii Erdogan ahaa gambar gaabanayo isna ku fadhiya, waxauu leeyahay maadaama annaga gaashaanbuurta NATO ka tirsannahay, adduunyadii la isisiri jira waa laga yimid, annaga ayaa ah waddanka iska ilaalinaya dagaalka inuu kusii fido. Waxa uu la hadlay xisbigiisa Horumarka iyo Cadaaladda Erdogan, waxa uu ku yidhi aniga dabaal maahi oo duurka lay diri maayo, si fiicanaan u fahamsanaya waxa dhacaya. Waxa uu xusay in Turkiga si cad uu uga falceliyo weerar kasta oo jebinaya sharciga caalamiga ah, iyagoon loo eegin, buu yidhi, cidda ka dambaysa. Waxa uu carabka ku adkeeya, buu leeyahay telefishinka Aljasiira, in dowladiisu ay diyaar u tahay in ay samayso marxalad adag oo hadda taagan inay ka hortagto, islamarkaana aan lagu jeedin wadankiisa dagaal. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya in Turkiga uu qaadayo tillaabooyinka uu ku yaraynayo saameynta dagaalka iyo weliba baaxadiisa oo aada usii kordhaysa. Qubanayaasha kookooban ayaan isha marinayaa telefishinka Aljasiira waxa uu qorayo. Madaxweyne aan idhaahda ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka Katz waxay wajahayaan hadallo kulkulul ay caawa jeedinayaan, iyagoo odhanaya wixii caawa laga bilaabo Israel waxa ay cirib tiri doontaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan. Ma joogi doona, ayay leeyihiin, oo waxaan aarsan doonaa wixiina gaaray oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadi doonaa tallaabo shacabku ay mahadiyaan. Shacabku waa kee? Waa kuwan Israa'iil. Ururka Xisbullahna waxay leeyihiin innaga waxaan caawa si adag oo marla araga oo weliba kooxaha saddexagalka wax iska caabintu lagu yaqaana iyo ka daran aan u garaacnay saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Israa'il, weliba deegaanada dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Waxaan adeegsana, bay leeyihiin, gantaalka Khaybar 1. Waxaana sidoo kale duqeyna, bay leeyihiin, saldhigga loo yaqaana Miruun oo arrimaha cirka la socda. Waxaan sidoo kale duqeyna, bay leeyihiin, saldhigyo kale oo ku yaala bariga dhulka la haysto oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga wado. Waxaan sidoo kale aan duqeyna, bay leeyihiin, taliskii dhexe ee gobolada waqooyi iyo saldhigga la yidhaahdo Saytiim oo ku yaala waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Warka sidaas ayay leeyihiin. Ruushku waxa uu leeyahay waxaan si ballaaran uga shaqaynaynaa in aan military ahaan iyo weliba mukhaabaraad ahaan aan garab siino dowladda la yidhaahdo Iiraan. Sida laga soo xiganaya wargeyska reer Maraykana Wall Street Journal oo xiganaya ilaa Ruusha, dowladda Ruushka waxaa leeyahay waxay ballaarisay inay kor u qaato bixinta macluumaadka sirdoonka iyo kaabidda military ee dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale ilahan tilmaamayaan in Ruushku uu marnaba aqbalaynin in dowladda Iiraan dagaalkaasi ay ku jabto, maadaama tallaabadan uu qaaday baa leeyahay Ruushka waxay sabab u tahay dalka Iiraan in dagaaladiisu ay sii baahayaan, islamarkaana ay qayb ka noqdeen Ukraine. Maadaama Ukraine meesha timid, dalka Ruushkana waa in la arkaa. Dowladda Iiraan gantaaleeda difaaca maanta casharay dhigayaan oo gantaal kasta oo Israel ay soo tuurto waa laga hortegayaa. Dowladda Ciraaqna waxay leedahay waa inaga bes, intaan kadib ma aqbali karayna dagaalka ee xalha loo helo. Wixii soo kordhoo dambe tabinteenna dambe ayaan idinkugu hayaa. Khiyaartayna la socotaay, waa Barrow Show iyo taxanayaashii caawa ee tabinta wararka gobolka Bariga Dhexe. Ha ilmaamina kana aad follow soo tiraadaan. Nabadiino.